Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya laba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qodobadaan idin hayna wakhtigani waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran in xildhibaanadu ay kuraas isku garaacaan, iyadoo markaasi ay laba garab u kala qaybsameen xildhibaanada. Balse arrinta kalena waxay tahay iyadoo xubnihii guddoonka golaha shacabka uu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka, uu markaa u kala helinayo xildhibaanada doodaha kulul ee taagan, iyada oo laga doodayo xisaab xirka sanadkii hore ee wasiirka maaliyadda warbixinta uu ka hor akhriyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, sare la kashifay iyo dagaal ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda oo xildhibaanada qaar ay ka dhiidhiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arrinta kale xanuunka badanna waxay tahay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in dhaqaalihii dalka ay khatar weyn kusoo wajahan tahay, dhowrka bilood ee soo aadanna ay dowladda wax mushaaraada bixin karin haddii aysan la imaanin qorshe cad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa walaaca taagan ilaa iyo haatan. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah maxaa ka soo kordhay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ay baarlamaanka doorteen oo markaa baryaan ku xanuunsanayey gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqda xogtaan idin hayno ayaad warkaa ku daawan doontaan. Qodobadeena kalena waxaa ugu waaweyn magaalada Muqdisho uu baryaan ka socda abaabulka dhismaha maamul loo sameynayo gobollada Ceen, Sool iyo Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan warkayaga ku guda jirno. Waxaa si weyn loogaga deerinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaasi madaxweynuhu ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho, xanuunkaasi oo uu ka soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay shaqadii hay-adaha dowladda in ay saameyso, halka sidoo kale laga cabsi qabo dowladdani in markaasi ay ku guuldareysan karto dhammaan howlihii laga sugayey. Wixii ra'yigeeda muwaadin noogu soo gudbi qaybtoose afkaarta dadweynaha. Kanaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya daawadayaal wararkeena oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Balse marka hore,
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Doodo xoogan ayaa ka taagan kulamada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markaasi xildhibaanadu u kala qaybsameen laba gorob. Baryahan xildhibaanadu waxay ka doodayaan xisaab xirka wasaaradda maaliyadda ee miisaaniyadda sanadkii hore ee 2001 waa 2022-kii, cafwan, waa 2021-kii, maadaama sanadkan 2022 xisaab xir aanay jirin, maadaama sanadka weli lagu guda jiro, balse bilowgii sanadkan la rajeynayey in miisaaniyad cusub la ansixiyo lana xiro xisaab xirtii sanadkii hore 2021. Taasi waxaa saameysay doorashadii ka dhacday dalka bilowgii sanadkeena ay dhowaantan, oo markaasi xildhibaanada doorashadooda lagu guda jiray, taasi oo dowladdii hore u suurageli weyday inay xisaab xir samayso, miisaaniyad cusubna sanadkan 2022 loo diyaariyo. Waqtigan oo dalka dowlad cusub ee kana qaaday ayuu wasiirka maaliyadda wuxuu xisaab xirka horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka. Balse wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka ka haray dowladdii hore, ayaa dagaal xooggan oo siyaasadeed waxa uu kala kulmayaa rag ka tirsan kooxda Damul Jadiid oo baarlamaanka guddoonka iyo golaha shacabkaba qayb ka ah, kuwaasi oo markaa doonaya in ay foodo geystaan, halka sidoo kale ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ayuu wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu markaasi baarlamaanka horgeeyey Warbixin dhammaystiran oo uu kaga hadlayey guulaha dowladdii hore ay ka shaqaysay oo ah in dhaqaalaha dalka uu maanta meel wanaagsan soo gaaray, islamarkaana Soomaaliya lagu aamini karo xitaa $100 milyan haddii ay dalbato. Doodaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee arrinkani waxaa ku hoos duugan kulamo kale iyo qorshayaal kale oo siyaasadeed oo markaasi ay ka dambeeyaan rag ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaab dadban u weeraraya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xiisaddu waxay gaartay in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ee guddoomiyaha baarlamaanka uu xusulka u dhigto ragga xildhibaanada iyo sidoo kale hablaha xildhibaanada ee baarlamaanka ee markaa difaacaya wasiirka maaliyadda, halka uu garab siinayo Madoobe kuwa kale ee Dambul Jadiid. Haddaba xildhibaan Caashe Koos waxay ka mid tahay xildhibaanadii uu Aadan Madoobe iyo sidoo kale gabadha la yidhahdo Sacdiyo ay isku dayeen inay xusulka u dhigtaan. Xaalkana wuxuu mar qura noqday sida tan.
Caasho, xildhibaan Caasho, xildhibaan Caasho, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa. Maya, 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 xildhibaanka kaa horreeyay waa ku xigaysaa. Maya, waa ku xigaysaa. Maya, waa ka tagaysaa. Haye, hadal haye. Caasho, waa lagu daayay. Hadal, xildhibaan, hadal. Heer iska dhaaf, ha hadasha xildhibaanada baa Mukhtaar maadaama uu ogolaaday, isagaa kaga barnay kaga horeeyey.
Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sano ku jiraa. Sheekh Aadana waa guddoomiyey 500-ta, wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka.
Point of order waaye waxaan u soo istaagay, laakiin waa qoranahay oo dadka qoran xaquuqdii hadalka aad ka qaaday ayaan ka mid ahaa. Gadaashayna waxaad hadal badan siisay oo point of order kusoo galay dad badan. Marka waxaan point of orderka u qaatay waxaa weeye, ma guddoonka garashadiisa ayaa noocaan ah, mase waxaa weeye ku xumeyn ood xildhibaano kale lagu xumaynayo ayaa jira? Sababtoo ah in point of order ina point anigii sacbi kuma dhihin walaalo, rotationna ma joogno. In point of order aan qaato oo aan ku saxayo guddoonkayga ee aan jeclahay waxaa weeye 100 ayaa markaad naga qaaday annaga xaquuqdiin lahayn. Dad badan ayaa point of order soo galay, halkaan soo istaagay, iska daldalmay oo aad dhegaysanaysa. Waa dhihi kari waaysi point of order aad nagu soo gashay, naga joog, noocaas ha u dhaqmin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad systemka noocaana aad wax ka badashiin. Aadaad umahadsan.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal ee sharafta, waa mahadsantihiin. Runtii wasiirka maaliyadda aad u mahadsan yahay. Waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badan ka haray. Waxaan dareemayaa in qaab macal guddoonka kaga raali ahaato, beerbeena kaga raalo, in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa. Waxaan idiin sheegayaa intaad mucaaradkeeda dibaddaa ku maqleedeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey wuuna ansixinayay. Waxaan idiin sheegayaa muwaadinimada iyo Soomaalida inaan laga tegin. Xisaab xirka wuxuu wasiirku meeshaa la yimid oo dhan guddoonka ka horreeyey Macaan Mursal iyo tiimkiisii asixay, dukumentoodi ku hayaa, warqadooydi ku hayaa, uu idii akrinaya, uu idiin sheegaya wasiirka. Waxaa idinku filan oo keliya, guddoomiye, adoo xushmeynaya guddoonkaa fadhido, xushmeynaya sharaftii karaamadaan kugu dooranay, xushmeynaya labada aqal ee meeshaan fadhiya, waxaa fiican in caatifada la iska daayo. Wasiirku waa soo shaqeeyey, wixii xisaab xirana guddi u saara, arrintaa ha laga shaqeeyo, tan maanta naagtaadana ha laga hadlo, guddoomiye.
Haddaba kooxdaasi waxay ka mid ahaayeen xubnihii baarlamaanka ee markaasi Shaydaan Aadan Madoobe, waa ninka afhayeenka baarlamaanka, iyo gabadha kale la yidhaahdo Sacdiye oo iyadu kooxda Dambul Jadiid u adeegta ay isku dayeen inay xusulka u dhigtaan, iyagoo markaasi u kala eexanaya baarlamaanka oo kuwii Dambul Jadiid ee mucaaradka ku ah wasiirka maaliyaddana soo dhoweynaya, halka sidoo kale xildhibaanada kale xalaasha ah ay runta sheegayana isku dayay xitaa inay u diidaan hadal jeedinta. Haddaba waxaanu soo qaadanay qaar ka mid ah codadka kalabyada xildhibaanadii dhinaca wasiirka maaliyadda difaacayay oo runtana u sheegay ninka afhayeenka baarlamaanka Shaydaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale gabadha la yidhahdo Sacdiyo, iyadu xitaa akhlaaqda anshaxiyaadkeeda aadka ay u liitaan, balse nasiib u yeelatay inay noqoto ku-xigeenka koowaad ee guddoonka baarlamaanka. Halkaasi aad weli nagala socotaan, akhyaaray, Waa telefishinka Shacabka TV. Wixii warar ee ka soo kordha arrimaha baarlamaanka oo markaasi xisaab xirka aanay weli dhicin, maadaama doodo ay socdaan, waxaan ku eegi doonaa wararka xiga ee soo socda. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Bal marka kan aynu eegno, iyadoo uu weli xanuunsanayo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka xubno ka tirsan ay doorteen 15-kii May, waa bishii hore, ayaa wararka soo baxaya tilmaamayaan in Xasan xaaladiisa caafimaad aysan weli hagaagsaneyn, islamarkaana ku xanuunsanayo gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenkiisa ee Villa Soomaaliya Xasan waxa uu sheegayaa in maalin walba laga qaado tijaabo xanuunka COVID-19, balse wuxuu yidhi wixii macluumaad dhammaystiran dib ayaan ka shaaci doonaa. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan uu helay Shacabka TV in ay aada u liidanayso xaaladda caafimaad ee Xasan, xitaa laga yaabo inuu u geeriyoon kara marka la eego khatarta weyn ee dhanka caafimaad ee soo food saartay. Dadka qaar markaad la sheekaysato bulshada magaalada Muqdisho waxay ku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud inkaarta shacabka ay ku dhacday, maadaama doorashadiisa ay iska yaraayeen dadkii taageeray, balse malaayiinka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda xooggoodu ay ka soo horjeesteen doorashadii uu Xasan ku soo baxay. Wixii ka soo kordha xaaladda Xasanna waan eegi doonaaye, nabadgelyo.